Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo sanad iyo dheeraada ku xidhnaa xabsiga magaalada Hargeysa ayaa maanta gelinkii hore helay xorriyadiisa, isagoo ku soo baxay cafis madaxweyne. Suxufi Coldoon ayaa isla galabta hoygu ka degan yahay magaalada Hargeysa ku booqday gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, si uu uga mahadnaqo doorkii iyo kaalintii uu gudoomiye Faysal ka qaatay sii deynta samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay suxufi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaanu u mahadnaqay gudoomiye Faysal, isagoo sheegay inuu abaal u hayo gudoomiye Faysal Cali Waraabe.
Waxa aan xaqiijinayaa inaan maanta xorriyaddeydii helay muddo kadib. Maanta ay taariikhdu tahay 15-ka Shawaal 1441 Hijriya, 6/6/2020-ka. Si xora ayaan u joogaa. Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Waxaanan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo u halgantay in muxuu ahaay aan xorriyaddeeda helo. Waxaan ku soo booqday gurigiisa magaalada Hargeysa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo aan la joogo. Waxaa booqashadeedu waxaa weeye waxay ku salaysan tahay inaan u mahad celiyo warka muxuu ahaay lay sheegay oo muxuu ahaay soo gaadhay. Waxa weeye guddoomiyuhu waxa weeye wuxuu ka mid yahay raggii ka qayb qaatay. Waxa weeye waa raggii madaxweynaha u tegey arrinkan cafiska maanta madaxweynuhu, yani muxuu ahaay sababtiisaan ku soo baxay ayuu leeyahay. Runtii mahadcelinta inaan u mahadceliyo muxuu ahaay guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo xidhiir la lahaa, yani ehelka xidhiir la lahaa, oo arrinkaana muxuu ahaay muddo soo giraangirinayay. Maanta muxuu ahaay waxa weeye markii aan soo baxay runtii isaga fursadda sumaanu helin, isaga fursadda sumaanu helin, laakiin maanta waxa weeye Ilaahay mahadii mar haddaan kusoo booqday gurigiisa. Qofka aan dadka u mahadnaqina Alla uma mahadnaqo. Runtii yani Faysal abaal baan u hayaa. Waxa weeye horena muxuu ahaay waxaan u sheegay markii aan soo baxay, hore aynu eegno, waxa weeye bog cusub iyo cutub cusub aynu eegno. Marxaladda maanta lagu jiro oo muxuu ahaay dalku ku jiro waa marxalad laga dheragsan yahay. Waxa weeye inaynu muxuu ahaay aynu iskaashi iyo midnimo aynu wax qabsanno oo aynu hore u soconno muxuu ahaay runtii ayaan muxuu ahaay ku baaqaya. Wanaag oo dhan baan muxuu ahaay runtii muxuu ahaay ku baaqaya. Nasiib wanaag maanta muxuu ahaay guddoomiyahana is hello oo intaana muuqaalkani muxuu ahaay bilaamina aan muxuu ahaay waxoogaa wada sheekaysanana waxa weeye way dhacday. Intaasaan muxuu ahaay iga tahay. Guddoomiye, jazaak Allahu khayr, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo. Yani runtii muxuu ahaay sida yani muxuu ahaay farxadda maanta aan dareemayo adiga muxuu ahaay runtii sabab ahaa. Baaraka Allahu fiik.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay gudoomiye Faysal Cali Waraabe, waxaanu ka warramay dadaalkii uu u galay sidii uu xorriyaddiisa u heli lahaa samafale Coldoon.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay subxana wataala xorriyaddii ku siiyey baa mahadleh. Marka kale waxaan u mahadnaqaynaa waxa madaxweynaha oo in baad imika ilaa 3 biloodba aanu arrintaada ka wada hadlaynay, inuu maanta Ilaahay waafajiyey ayaan ugu mahadnaqaynaa. Laannu cadowgaagu badan yahay. Waxaa jira intaasoo kiliboo loo keenayo oo dee dadkan saxaafadduna waa sida dadku waa iswadabada is haystaano, dad badan oo dee cadowga saxaafadda isku aan isku wanaagsaneyn baa jira. Marka de wuxuu sameeyey mataqaanaa geesinimadee dastuurku siinayo, dastuurkaa sheegaya siinaya madaxweynuhu inuu cafis leeyahay. Marka saasaan ugu jirnay dadaalka, laakiin la qabanba in magaranaysaa Coldoon uu noqdo citizen wanaagsan oo dantiisa iyo dalkiisa ka shaqeeya. Imkan waxa weeye dee dhalinyartiinaasaa tihiin, waxaad leedihiin mustaqbalkiinu dalkiinu ku xidhan yahay, laakiin maanta dalkiinaa joogta, tan inaan hagaajisanaa weeye. Maanta Soomaali, shanta Soomaali meel maanta Somaliland ka nabadgelyo wanaagsan waad arkay Jabuuti waxa ka dhacaya, Xamar maba jirta Soomaaliya. Inaan tayna adkaysanaa weeye. Yani haddaad Somaliland wax ku noqon weydid, dee Soomaaliya wax ku noqon maysid, dalkaaga wax ku noqon karta, ehelkaaga jooga. Marka insha Allahu tacaala waan mahadsanay. Markana samafalka wax la qabto ka wanaagsani samafal ma jiro. Taasaad ku magac gashay waad ku wanaagsaneed. Dee wixii aad nooga baahatana diyaar baan ku nahay. Caruurtaada iyo waxay ku fiicantahay inaad security mustaqbalka ka shaqaysid, mustaqbalka kanoo kanood u hagaajisid buu ku fiican yahay. Kan baynu hagaajinaa insha Allahu tacaala. Kan baa loo soo insha Allahu tacaala biidni Illahi kariim loo soo shaqo doonan doona.
Oon laga tahriibaynay loo soo tahriibay insha Allah. Baasaboorkanoo qaali aad arki doonta biidnillahi kariim. Taas our markaa visionka aan doonay insha Allahu tacaala. Halkan baa Soomaalo dhan ka xoreynay, halkan baan Soomaalo dhan ka aflixinay. Name it, waddan kasta shanta Soomaaliya halkan bay halkii Soomaaliya laga jaray, halkan bay innaga tacab gelinay. Marka adeer waxa weeye khilaafka iska daaya, ha la isjeclaado, nabadda ha laga shaqeeyo, dadka ha la isku hayo, raximku ha badno. Raximka waa go'ay. Marka raximkaasaanu ka shaqeynay, raximka igala shaqee inuu dadku midoobo, walaalo salaanta diintan aad ba u taqaanaa baa layidhi. Waa in diinta dabaqna, kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka calayhi wasalaam, kaasaynu dalku xukumin doona insha Allahu tacaala. Ahlubeyt baynu nahay, ahlubeyt. Marka maaha inaan secular noqono, waa inaan kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka wadna. Asalaamu calaykum.
Maxamed Midho Qursame, Ariel TV.